Dalsan TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeenimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dil loo geystay mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha hay'adda Sodmaah oo isagu safar shaqo ku jooga maamulka Hirshabeelle ayaa kulan waxa uu la qaatay qaar ka mid a hay'adaha samafalka iyo weliba maamulka Hirshabeelle. Wafdi ka socda Qaramada Midoobey ayaa waxa uu gaaray degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Booliiska magaalada Kismaayo ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen kooxo iyagu dadku ka tahriibin jiray magaaladaasi. Intaasi qodobadii wararka ugu waaweynaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Dil loo geystay mid ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdisalaam Juulla Shaakir.
Albaabka banaanka waxaa ku taala baangad, tan qolka waxaa ku taala baangad. Asaga wejigiisa dhan waa gogo'an yahay, xitaa ishiisa halkaan ay saaran tahay, qof la jarjaray waaye.
Wiilka oo waxa dilaayo anoo ila dhashay waa nin oo 7 sano xanuunsan, laba jaamacad u dhameeyey, seminaaraa loogu waday Hargeysa, asoo waalnaa laga keenay.
Dil argagax leh oo aanan u wanaagsanayn dhagaha shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Ceelgeelow ee degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir, waxaana si foolxun loogu dilay, Allah u naxariistay, nin magaciisa lagu sheegay Cabdifitaax. Dilka ayaana waxaa u geystay nin hal guri ay wada degganaayeen, wuxuuna dilkiisa u adeegsaday misaar. Goobta uu dilka ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamada amniga degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir, waxayna gacanta ku dhigeen ninka ku eedeysan inuu dilay marxuumka. Saldhigga degmadaas ayuuna ku xiran yahay. Mid ka mid a gabdhaha la dhashay ninka la dilay ayaa warbaahinta u sharaxday siday wax u gaareen walaalkeed.
Albaabka banaanka waxaa ku taala baangad, tan qolka waxaa ku taala baangad. Asaga wejigiisa dhan waa gogo'an yahay, xitaa ishiisa halkaan ay saaran tahay, qof la jarjaray waaye. Ayagana waxay leeyihiin anaga qofkan dhawaqiisa maba maqlinba, asoo dhinta le aragnay. Walaalkaaga markii la dilo oo lagu dhaho maxaa la dhahaaye, isagoo qayltiisa ma maqlin, adigu waa dareemi kartaa sidaa noqo lahayd. Laakiin ciddana ee guriga joogaan oo weliba ay leeyihiin annaga wax dhawaqa ma maqlin, qolkaa qof lagu dilaayo gurigaan oo dhan inta joogto ma maqli karta miyaa dhawaqeeda? Way maqli kartaa, because walaalkay waayo, habarirtayaa dhashay, hooyaday la dhalatay, waana walaalkay. Maya, inta degan annaga juungal aad deganeynaa ka imaanay, asagana intuu deganaay. Ha, asagaa gurigaan iska ijaaro ku deganaay, ciddaa iskale gurigaan.
Wiilka oo waxa dilaayo anoo ila dhashay waa nin oo 7 sano xanuunsan, laba jaamacad u dhameeyey, seminaaraa loogu waday Hargeysa, asoo waalnaa laga keenay. Wiil ila dhasho, hooyaday dhashay, halkaas iyo halkaas midi uga dhufta. Hadda kor anaa isbitaal geeyey, aabba halkaasaa misaar uga taala, asaa dilay. Waa la xiraa, waa la soo daynaa. Hooyo mar walba naga xiraa dhahaa, mar walba ninkan ma ogolo, laakiin hooyo waalid waa yani hooyo waa ogtihiin, waxay leedahay mala xiraayo, waa la soo daynaa. Marka hadda ugu dambaysa buu hadda naga xiraan dhahay wiilkan, amba adoo ku dilaa amba anagoona leynahay. Fahad Uursamaan lahaa.
Meeqa sano marka oo xanuunsanaa?
7 sano xanuunsan yahay. Jaa asiga 30 sano jira. Diyadiisu waa qabyaabo ninkaaseti, 7 sano xanuunsan yahay. Nin wax barta anaga noo geysta, anaga shakhsiyaddeena noo geystay oo familka walaalkay hooyaday dhashay, halkaas iyo halkaas oo midda uga taalo oo asi ku dhuftay.
Haddii aad sidaa ogeedeen in ninkaa xoogaa xanuunsan yahay, Soomaaliya inaa meel dad ka baxsana.
Waa la xiraa, waa la xiraa, waa la soo dayaa. Sanadoo xiraadaa, 2 sanoo xiraadaa, wax fiicanoo iska dhigaa ninka. Markaas wax fiican doo iska dhiga, hooyo way iska jeceshahay. Maxaa nin wax bartoo ahaayo hore u shaqaysan jira.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Gudoomiyaha hay'adda Sodmaha isagoo ku sugan magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle ayaa kulamo waxa uu la qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay'adaha ka howlgala gobolka.
Iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle. Maxamed Alfa ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, qeybna ay ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makraan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo mas-uuliyiin kale, ayaa maanta waxay booqasho ay ku tageen biyo xireenka Sabuun ee duleedka magaalada Jowhar. Biyo xireenka Sabuun oo burbur xoog leh ka muuqda ayaa sanadihii lasoo dhaafay helin wax dib u dayactir ballaaran ah, iyagoo mas-uuliyiintan kormeereen qeybaha kala duwan ee biyo xireenka, kaasoo ay xusad mudan tahay in weli ay ka muuqdaan saameyntii kasoo gaartay fatahaadii El Niño ee sanadkii hore. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ayaa sheegay inay ka shaqeyn doonaan dib u dayactirka kanaalkan, iyagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka, si looga hortago daadadka iyo fatahaadaha laga cabsi qabo in roobka gu'a uu sameeyo. Waxaana guddoomiyaha intaas uu ku daray in si ka hortag loo sameeyo loo baahan yahay in la habeeyo biyo xireennada iyo goobaha biyo mareennada ah.
Runtii waxaan ku faraxsannaha maanta inaan joogno buundadii Sabuun, webi biyo xireenkii Fawga, oo runtii ahaay meesha laga maamulo webigan Shabeelle, oo dalkani waa dalkii Soomaaliya, 90% hadda raashinka waa loo soo dhoofiyaa. Inaan qacmahayna annagu hadda isticmaalno. Dabcan dowladdu xilli dheeray waxay ka maqnaaday saaxadda, waxaana keenta taas in laga shaqey waayo adeegyadii. Waxaan rabnaa marka hadda inaan iskaashanno haddaan nahay dowladda dhexe ee hay'adda SODMA. Waxaan ku dadaali doonnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in wax laga qabto webiga oo meelaha uu ka fatahaya laga qabto, oo dhulka u baahan in la diyaariyo oo biyaha lagu kaydsha laga qabto. Dowlado badan waa kaashan doonnaa. Dabcan xooggeennana waa ku tashanaynaa oo ummadda Soomaaliyeed inay iyadu xoola aruursato oo ay isku diyaargarowdo oo ay waxayso. Dadku dadkii hore waa ka fiican yahay, waa ka aqoon badan yahay. Marka waxaan isku dadaali doonnaa inaan ceeldhaantaasi aan qaadno oon ka shaqayno. Waxaa dabcan laga rabaa dowladda maamul goboleedka Hirshabeellena, waxaa laga rabaa waxyaabaha qaarkood, marka qaar wax ay dadku abuuraana jiro, in webiga la falo, in mataqaanaa ducihiisa la banneeyo, in buqaha la gooyo. Arrintaas waxaa la rabaa in sharci laga soo saaro oo dadka aan loo ogolaanin inay ku dheelaan. Cid allaale ciddii arrintaas ku kacdana inay consequence qaadaysahay in laftigeeda ay meesha ka muuqato. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad runtii uga xumahay inaan haddana idiin sheego, idinkoo hadda ka soo baxdeen fatahaadii ilniinada oo dayrta, in haddana guga uu fatahaad keeni kariyo. 70% waxaa laga baqayaa inuu guga fatahaad keeno. Saa darteeda waa inaan hadda u diyaar garowno. Waxyaabaha inuu kugu imid waxaa ka mid ah, hadda saacaddan la joogo fatahaado ma jirto, laakiin fatahaadda nagu soo socotahay xaggee bay nooga imaan kartaa? Xaggee u baahan in mataqaanaa laga neefiyo webiga? Xaggee u baahan webiga in laga buuxiyo? Waxaasoo dhan inaan ka wada shaqeyna, haddii Ilaah yidhahdo. Aniga diyaara idiin ahay.
Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa sheegay in maamul ahaan ay taageerayaan cid walba oo ku garabsiinaysa dhismaha goobaha biyo xireennada ah si looga hortago fatahaadaha kusoo laalaabta deegaanada maamulkan.
Haddana mar kale taageeraan u baahannahay. Dowladda Hirshabeelle waxay diyaar tahay garab istaag cid kastoo shaqadaas la qabanayso iyo kaalinteeda inay ka qaadato. Waxaan rabnaa inaan baaqalkan ka dirno oon guddoomiyaha SODMA iyo cid kastoo naga gaarsiin kara iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliya u sheegno keligaan muhiimadda uu leeyahay. Keligaan marka koowaad dhulbeereed weyn oo mataqaanaa bulsho badan ay ku nooshahayna in la tabca ayaa suuragelaysa haddii la sameeyo oo dhaqaale laga soo saaro, dhaqaalo badan laga soo saaro dhul beereed badan oo hadda ogtiin oo Shabeellada Dhexe oo dhan qaybta ugu muhiimsan ah ee biyaha webiga in loo isticmaalo hadda waa beeldaroobaan. Dhanka kale, bulshada degan deegaankan in laga badbaadiyo fatahaadda magaalada caasimadda iyo tuulooyinkeeda o dhan iyo webiga jiinkiisa, biyuhu marka cuslaadaan in laga badbaadiyo. Waayahan dambe waxaa Hirshabelle kusoo laabtay fatahaad culus, biyuhuna mataqaanaa meel loogu talagalay iyo muhiimaddii loogu talagalay looma isticmaalo.
Waa meesha isha kaliyaho ugu awoodda badan wax soo saarka dadkaana ay ku xiran yihin. Markii dadkii kuma xisaabtami karaa xilliga roobka, biyihiiyaa soo baxaya aaminsan yihin. Qof la arkay markay beertii tacabkeedu kuma degdegi karto. Marka aadaad u mahadsan tahay maadaama aad maaragtay soo gaartay stateka, maantana aad Sabuun aad timideen. Marka waxaan rajay lahayn idinkoo maaragtay statekii iyo federaalkiiba in arrinkan maaragtay aad iyo aad gacan weyn loogu geysto.
Marka kaleentana in la helo wax looga bixiyo, xatee qalabka markii wax la baxay in la keeno oo qoryahan waaweyn oo kale, wiish sida wiish oo kale in la helo, gacan dheer oo maarata inta loo soo xiro geedahaas markaa ka bixiyo. Waxaan meelaha yaal waxaa looga bixiye meeshaana inta yimaado baldoosaa lagu jiidaa, wax kaloo lagu bixiye lee male, wax gacan gaaraysana ma jirto. Marka aadaad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Xaaladda meeshaan marka iyo dhibaatadeeda waa intaas. Marka aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Anagoo matalayna stateka, waxaan dowladda federaalka iyo hay'adda SODMA fariin aan ugu gudbinaynaa in cid alle ciddii markaas meeshaan wax ka qaban karto, aan cid keliya lagu halaynin, gacmaha meel walba in la geliyo, cid alle ciddii mashruucan ama faawgan inoo bixi karta in la raadiyo.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Wafdi ka socda Qaramada Midoobey ayaa waxa uu gaaray degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Ibraahim Mayo ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdigan oo ka socday hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha gargaarka, uuna qayb ka ahaa Xildhibaan Xuseen Ali Xaaji oo baarlamaanka federaalka ka tirsan, ayaa maanta soo gaaray magaaladan Marka oo xarun u ah gobolkan Shabeellada Hoose. Waxaana magaalada ku soo dhaweeyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, iyo maamulka magaalada Marka, iyadoona wafdigan ay kormeer ku tageen goobaha ay degan yihiin dadka barakacyaasha ah, iyagoona sidoo kale kormeeray isbitaalka guud ee gobolka, waxaana ay indhendheeyeen xaaladda iyo duruufaha uu ku shaqeeyo isbitaalkan. Ugu horreyn waxaa goobtan ka hadlay Cusmaan Muuse Daqare, guddoomiyaha maamulka magaalada Marka ahna duqa magaaladan, isagoona sharaxay xaaladda uu ku shaqeeyo isbitaalka guud ee gobolka.
Gudoomiye iyo xildhibaan, kusoo dhawaada isbitaalkii degmada Marka iyo qeybihii kala duwanaa ay soo marteen. Maxaalaha waxaa kusoo aragteen isbitaalkan. Isbitaalkii wuxuu ahaa gobolka, maantana saan uu yahay waa ujeednaa. Gudoomiye, cawasho badan iyo maxaalaha iyo codsi badan waa dirnay. Bacd alxamdulilah, titoorkiya maanta alxamdu titoor qaliina haysana hadda oo 2 isbuuc 3 isbuuc shaqeynaayo. Isbitaalkii wax badan uu iska bedelay, laakiin qalab caafimaad oo dhammaystiran ma haysano. Haddana waxaan leeyahay baaqa ujeedinaynaa in isbitaalkan si u dhaqsiyaa badan in loo helo qalab caafimaad. Qofkii waa la baadina haddaan la dhaho, wixii lagu baadi lahay ma lahayo. Dhakhtarkii waa haynaa, laakiin qalabkii lagu baadi lahay rabnaa inaan helno. Saaladii emergency aan saaladii in la helo, shaybaarkii in lala soo dhammaystiro, kadib sariirihii.
Xildhibaan Xuseen Ali Xaaji oo baarlamaanka federaalka ka tirsan ayaa dhankiisa goobtan ka hadlay.
Isbitaalka waxaa waaye wixii isbitaal lagu baahnaya dhan waa burbureen isbitaalka. Waxaa rabaa dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka labadaba inaan baaq u diraan rabaa, sababtoo ah dadkan shacabkan annagaa ka mas-uula, idinkaa ka mas-uula. Macnaha dowladda Koonfur Galbeed waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo waxbarasho iyo wax allaale wixii adeeg kale. Gobolkan waa haystaa, laakiin wax keliya ka dhiman waxay tahay isbitaal waaye. Wax ugu muhiimsan isbitaal waaye. Haddana isbitaal dadka haddii aysa helin dhibaataa ka muuqato. Hadda dadkii Baraaw ka imaaday, dadkii macnaha ii sheeg Kuntuwaarey ka imaaday, dadkii Sablaal ka imaaday, dadkii oo meel kas ka wada imaadeen isbitaalkaa lagu qalay. 25 qofaa lagu qalay shalay maanta. Meel kuleelay ku jiraan, sariiray ku jiiftaan male, joodiraa dhulka u wada yaalo. Dhibaatadaasna adduunyan waa la isweydiinaa, aan qaran waa macnaa ii sheeg arrintaas waa la isweydiin doonaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose, Mudane Maxamed Ibraahim Barre, oo wafdigan soo dhaweeyey ayaa sheegay in ka maamul gobol ahaan ay qaybtooda ka qaadan doonaan horumarinta isbitaalkan oo muhiim u ah bulshada ku nool guud ahaanba gobolka.
Annaga meesha ugu daran oo maantana soo jiidata waa isbitaalka degmada. Isbitaalka degmada waa xaruntii caafimaadka dhan ee degmada iyo degmooyinka kale ku hareeraysanba ee dadkeeda ay imaan lahaayeen, ee caafimaad ku soo raadsan lahaayeen. Maanta sidaa og tihiin, howlgallo ayaa gobol ka socda. Howlgalladaasi cadow ayaa lala dagaalamayaa, dhibaato dadka u geysanaya, asagiina wax la gaarsiinayo. Qofka wuxuu qof walbaba uu diyaar u yahay inuu naftiisana difaaco, deegaankiisana uu xoreeyo. Laakiin qofkii ku soo dhaawacma, halkii lagu dabiibi lahaa, lagu daaweyn lahaa, wax loogu qaban lahaa waa degmada isbitaalkeeda weyn waaye. Isbitaalkiina maanta waxyaabo badanaa ka jira, baahiyo badanaa ka muuqdaan, xaalado emergency-a taagan. Marka maanta laga bilaabo, annagoo anoo ku hadlaya afkii maamulka iyo xildhibaankeena federaalka, inteenaba waxaan ballan qaadeynaa oo ballanqaad aanan ahayn wakhti dheer in aan contributionka ugu horreeyo, qaaraanka ugu horreeyo isbitaalka, annaga horta aan jawaabkeena aan ka bixinno.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo warramaya magaalada Markacadeey, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Maalinta afka Soomaaliga ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida warkan uu nagu soo diray waryaheena gobolkaasi.
Xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooye oo ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dugsiga Cumar Samatar, waxaa soo qaban qaabisay Akadeemi Goboleedka Af Soomaaliga oo gacmo taageera ah ka helaya Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dhaqanka ee Dalxiiska Puntland, Gaalkacyo Public Library, Scansom Publishers, Caasha Geelle Foundation iyo Naadiga Qalinleyda Halabuurka Soomaaliyeed. Halkudhigga sanadka oo astaan looga dhigay "U hili afkaaga hooyo" ayaa xuskan waxaa si gaara uga faa'iidaystay ardayda dugsiga sare ee Cumar Samatar, waxaana kala qayb galay qaar ka mid a macalimiin ku xeeldheer af Soomaaliga, kuwaasoo ardayda ku boorisay joogtaynta dhigaalka oo noqon karta kayd raasumaala oo jiilka dambe ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi si faahfaahsan ugu dheeraaday rugcadaa saxafi ahna tababaro ku xeeldheer af Soomaaliga, Burhaan Axmed Daahir, oo sharaxay tiirar waaweyn oo afkeena khatar ugu jira inay meesha ka baxaan. Qaar ka mid a macalimiinta wax ka dhigtay iskuulka Cumar Samatar oo madasha ka hadlay ayaa dhankooda xoojiyey uhilinta afka hooyo. Qaar ka mid a sugaanyahanadu halkaasi ka hadlay ayaa sheegay sida ay suugaanta iyo halabuurka afka hooyo u nooleyso ugana ilaaliso inuu dabargo'o. Marwo Caasha Geela Diiriye ayaa dhankeeda soo bandhigtay halkudhigyo bulshada dhexdeeda ku baahay, kuwaasoo sahlaya inay meesha ka baxaan kuwii asalka ahaa ee nuxurka laga dhadhansan jiray.
Waxaa la yidhaahdaa sanad walba ama toddobaad walba oo soo gala waxaa jiray afaf aad u fara badan oo dabar go'ay. Marka waxaa jira toddobaad kasta af ayaa guuri jiray. Sababtu maxay tahay? Qofkii u dambeeyey oo ku hadla ayaa dhimanayay. Qofkaa markuu tago afkaas waa galbaday. Haddaan dowladdu iyo hay-adaha dowladda oo kale aysan u adeegsan maamulka xafiiska warqadda ka soo baxaya oo amarada dowladdu bixinayso, ee ogeysiisyada ay bixinayso, khudbadaha la jeedinayo, ee warbixinaha dowladdu xafiisyadu kala qaadanayaan, waxaasoo markii af Soomaaliga lagu qori waayo oo kale dowladdu isticmaali weydo, dowladda iyo dhammaan hay-adaheeda ay isticmaali waayaan. Qodob ka mid ah qodobada afafka ka saara isticmaalka hay-adaha nala jooga iyo dadka ajnabiga waxay ahayd in dad tarjumaana ay la shaqeeyaan xafiisyadooda, wixii ka baxay oo dadka dalka u socdana la tarjumo, boorarka ay qoraan oo dhan af Soomaaliga lagu qoray ahayd. Laakiin tuulada baadiyaha ee fog ee ma garanaysaa 100 kilomitir Gaalkacyo u jirta, miyiga kusii fog, 200 oo kutan xeebta ku taalla, markaad baadiyaha maraysid, magaalada intaadan gelin, tuulada aadan gelin, boor baa kaa soo horbaxaya, hay-ado qalaad ay ku qoran yihiin, fariimaha ku qoran af Ingiriisi ay yihiin. Annaga marka iyo dhallinyaradiina waxbartay iyo macallimiinta waxay noolayn karaan afkii markaynu afkay si fiican u adeegsanno, ku faanno, wax ku qorno, buwaag badan ku culinno.
Laba dhac baa ugu yar gabayga, waa saddex dhacaa, waa afar dhacaa, waa shan dhacaa, waa lix dhacaa, ilaa iyo meesha maanta ugu sarraysa oo laga gaarsiiyey oo ah 11 dhac, oo 11 jeer uu xarafka kusoo laabtay. Xaraf dhac waxaa laga wadaa hal xaraf oo gabayga ka mida da baa laba jeer kusoo laabanaya. Beydka horis iyo hojis baa loo qaybiyaa. Inta hore waxaa la yidhahdaa hojis baa la yidhahdaa, inta dambena horis baa la yidhahdaa beydka gabayga. Waxaa ka mida: dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Dugsi male qabyaaladii waa hojis, waxay dumisa mooyaane waa horis, waa laba dhac. Xarafka ugu badan oo hadda maanta afkeena Soomaaliga ku jira ama suugaanta marka laga hadlayo ku jira waa 11 dhaca. Waxaa isagana iskale abwaan Ismaaciil Cabdi Yuusuf, Ismaaciil Jiheeye baa iskale. Waxa uu yidhi: hal hal huwan hal hays hadaf hilan hirar humaag haysta. Baltiri: hal hal han huwan hal hays hadaf hilhilan hirar humaag haysta. Waa 11 xaraf.
21-ka xaraf halkaa ku yaalla. 21-kii bishaas baa annagu wasaaradda howlaha guud maanta dhismaha Xamar naloo qaybiyey, soo xafidana la yidhi. Ciddii u baahan 21-kaas xaraf, ama hees ha noqoto ama gabay ha noqotay, iyadoo ku samaysan baan u dhiibaya oo u keenaya. 21-ka xaraf maalintii la ii dhiibay, maalintii ku 14 ahayd oo bisha soo socoto saddexaad ee afar ahayd, baa waxaan soo bandhigay heeskan. Hees baan ku soo sameeyey far Soomaaliya ka sheekeynaya 21-ka xaraf.
Kabacdina waxaanu yidhi Cabdulqaadir Cali Cigaal baa ila habeeyey, Allah u naxariisto, iyona la odhan jiray Cabdulqaadir Dararamle.
Oo lagu qori jiray, muxuu ahaay, hadda waayadii combyuutar iyo soo baxeen, waxaa la dhihi jiray combyuutar maxaa la dhahaa, mareegta markay soo baxday waxaa la dhihi jiray erey kasta af Soomaali ha loo helo. Hadda marka waxyaabahaas waa lumay, yaa bedelay? Dowladdii dhibtaasay keentay. Meesha waxaa ka baxay khubradii af Soomaaliga oo erayo maalin walba soo bixi jiray. Marka meeshii bannaanaataba waxaa buuxiya qolo kalea buuxisa. Yaa ka mid a? Idinkaa ka mid ah. Waxaan rabaa horta dhowr erey hadda inaan idiin sheego oo aad u isticmaashaan oo dhallinyaradu leeyihiin, ceebtaasi leeyihiin. Waxaasun hadday sii faafaan, af Soomaaligii lagu hiranayay meeshuu ka baxayaa. Waxaa ka mid ah, maalin baa waxaa la yidhi wiil dhallinyaraha soo baxay, markaasuu wuxuu arkay gabar ay sheekaysan jireen oo gabdho kale ku dhex jira, asagoo si u dayacan oo kala jeejeedoo dee markuu awal shukaansiga tegay oo istoostoosin jiray. Marka wuxuu iska jeclaystay gabadh inaysan arag. Saaxiibkiisaa la jooga, wuxuu yidhi, "Saaxiib, xariifadii day meelay fadhido." Markaasuu yidhi, "Iskabee." Iskabee waa maxay? Waxa weeye qofaan arkayn iska dhig, waxaan maqlayn waxba iska dhig, isdhaga tir, maba taqaanid gabadhaas. Kii kaloo la socday wuxuu yidhi, "Iskabee." Kii kaloo la socday wuxuu yidhi, "Saaxiib, iga boojee." Iga boojee waa maxay? Isdhaafi buu yidhi adigana, oo waxa weeye qofaan arkayn iska dhig camal. Kii saddexaadna wuxuu yidhi, "Gab ka dheh." Gab ka dhehna waa maxay? Iskaba soco, waxba muxuu ahay ujeed. Taas yaa keena ereyadaas? Dhallinyaradaa keenta.
Tarbiya wa tacliim innaka ah, tarbiyadda horeysa, tacliinta waa laba weyne. Innaga nala ka raba. Marka wasaaradda waxbarashada waxay mas'uul ka tahay afka Soomaaliga ilaalintiisa, dhowristiisa, hagaajintiisa. Haddii wasaaradda waxbarashada waa adinka oo bahda waxbarashadaa tihi, adinkii baa dhinac ka qaribayo, waa dhanka kale oho ka dheh, yah iga ga iga sii, yah balaaye un aanaan garanayna. Qac baa ka yeertay hadda maalmahan waxaa socota, qac baa ka yeertay. Waxa wax qaribayaana waa idinkii. Taas halkaan uga baxo. Maamulkeenna ama maamulada jira ama dowladda federaalka iyo mas'uuliyadda saaran, sidii Caasha sheegtay, ayagaa laga rabay in ay arrinta hormood ka noqdaan, ayagaa laga rabay.
Yuusuf Maxamed Axmed, warbaahinta Dalsan, magaalada Gaalkacyo.
Ciidanka booliiska ah ee magaalada Kismaayo ee Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen in iyagu gacanta ay kusoo dhigeen kooxo iyagoo dadka ka tahriibin jiray magaaladaasi. Taliyaha ciidanka booliiska ee Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay howlgal ay sameeyeen ciidanka maamulkaasi ay gacanta kusoo dhigeen kooxo shabakada oo isku xirna iyagoo dadka ka tahriibin jiray magaalada Kismaayo. Waxaana taliyaha ciidanka uu sheegay in howlgalkan uu sii socon doono, islamarkaana maamulka Jubbaland ka go-an tahay in kooxahan iyagu la dabargooyo. Maamulka ayaa sheegay in ciidanka booliiska ay kala kaashan doonaan sidii loo soo qaban lahaa kooxo kale iyagu lagu raajoogo. Taliska ciidanka booliiska ee Jubbaland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yiri:
Wuxuu taliska ciidanka booliska dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan taliska qeybta booliska gobolka Jubbada Hoose, uu ku guulaystay inuu soo gebagabeeyo howlgal 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay ay ka wadeen deegaanada Jubbaland. Howlgalkaas oo ahaa howlgal runtii aada nooga yaabiyey, oo dad dhallinyaro ah oo arday ah la rabay in lagaga tahriibiyo dalka. Haddaba 48 saacadood ka hor ribood ay heleen hay-adaha ay heleen boolisku, waxaan ku guulaysanay aanu soo qabanno sagaal eedaysane oo afarna ay dumar yihiin, shanna ay rag yihiin, oo ah dadkii la tahriibinayay ee magaalada laga saarayay ardayda ahaa. Haddaba wiil iyo laba gabdhood oo ka mid ah sagaalka eedaysane waxay lagu qabtay oo aan ku haynaa Qooqaani, halka lixda eedaysane ee kale ay ku xidhan yihiin xabsigan oo Kismaayo. Sidoo kaleeta iyagana waxaa kaloon haynaa afar eedaysane oo kale oo falkan ku lug lahaa, oo ah mukhalisiintii dadkan ardayda ee dhallinyarada ah dalka ka bixinaya. Isugeyn 13-kaa eedaysane oo falkan tahriibinta ah, kuwii la tahriibinayay iyo kuwii tahriibinayayba isugu jira, ayaan gacanta kusoo qabannay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey inaan howlgalkaas aan sidaas sida habsamida u noogu qabsano. Waxaa intaa ii dheer, waxaad moodaa Caqabadihii hore dalkan uga jiray caqabado kale oo lamida inay iyo kuwo kasii daranba inay nala soo kulmayaan.
Golaha samata bixinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo si sifaad sharci darra uu ku fadhiyo kursiga maamulkaasi. Wariyaheen Ilkacase ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Walaalow, adiina roog dhiigadaada luga la galahayd karoog Cabdiasiis dhiigi luga kiingiliyahay.
Walaagii dhibaato ah ee ka jira deegaankayn in oo ada walku qabad wayto ciidanka xuna.
Lama sini 3 sini lakeel hadalahay adiin us amal agnagato isu dhagoolinin ay amoolinin ay oryaanganin ay ada maykiin ku baahangnaa.
Madasha samata bixinta Koonfur Galbeed ayaa waxay magaalada Muqdisho ay ku qabatay shir ay ugu areysanayaan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Shirkan oo uu ka qayb galay guddoomiyaha madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Doctor Ibraahim Macalin Nuuro iyo xubnaha kala duwan ee madasha ayaa ugu horeyntii waxaa lagu soo dhaweeyey heshiiskii iskaashi amni iyo dhaqaale ay dowladda federaalk Soomaaliya ay la gashay dowladda Turkiga. Dhinaca kale, waxa ay si adag uga hadleen in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku tuntay sharciga, islamarkaana uusan diyaar u ahayn in doorasho daafuran la qabto. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayay u soo jeediyeen in uu ka dhabeeyo hirgelinta dimuqraadiyadda curdunka ah uuna u dhaganugulaado shacabka reer Koonfur Galbeed ee loo awood sheegtay, sida uu sheegay.
Wadada Koonfur Galbeed yacni hirin 11 sina reer Koonfur Galbeed xagmagle yacni way ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wali muwaadin Soomaaliyeed hagba angle meel kasoo raasar raaskamar hagba lahayoon hag angleyin iniyo ammaan helan iniyo wadadiyo furunta yacni inshaag badan ka edeegadan ma anfahaas dad 4 milyan isamti ah ini macnaha diyaarad lay ka edeegadan saha managadaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fariintay adikii dareerta.
Lafta Gareen adi la hadalaas lankale macnaha oo la hadalo koro ma jara. Reer Koonfur Galbeed dhan ilbaabada ku laabday, ma siyaasiyiintooda ilbaabada ku hiriday, amoolo ku eyi, oryaanga ku eyi, miinseedo koro aragday ma la hadalo koro. 24 saac dhibaatada Koonfur Galbeed ka jarta walkiin sheegahay dhigaha ka shabatay. Marka may bako codsadaani haddii aada jannada gallafadaas oo aragday toddobada qofoo jannada lenka bishaaroyo kumad eta ada gallafadaas, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed hadalshoo dhegansooy, tahgeli, qiimay. 2 sano 3 sani lakay la hadalahay adiin us amal agnagato isu dhagoolinin ay amoolinin ay oryaanganin ay ada maykiin ku baahangnaa ani adin is addayto. Haddii is oo kale nagatina nin addayto, haddii is oo kale anaganeena walaa siyaasiyiintan ka hadalaayan dhigaha kashabata.
Madaxweyne, may oo koofadaane haddii una ani reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintiyo iyo odayaasho iyo shacab yooba in aadan heelida xilliga oo liinbaahanya hiilada may wahaa xilligan oo kale yaa liinbaahanya. Mayninka heliyaase in doorasho la galo, doorasho oo xalaal ah in la galo. War ummadama waxa waaye maysan duleeyi karo dooro may laaree gobasho biima ku waraabas. Haddii oo marka markastaba maaragtay saas leeyihin handada ummadan wal may ku kooyi karo, walay ku kooyi karo way ogi.
Murtiyeed ka kooban dhowr qodob ayaa laga soo saaray shirka madasha samata bixinta Koonfur Galbeed. Waxaa warbaahintu u aqriyey siyaasi Xasan Damaam.
Madasha samad bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay codsanaysaa in dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u turo shacabka Koonfur Galbeed, ayna ilaaliyaan xuquuqda sharci ee muwaadinimo, ayna ka horjoogsadaan damaca kelitalisnimo ee madaxweyne sharcigiisa dhammaaday Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waxaan baaq u soo jeedinaynaa dowladda federaalk Soomaaliya inay u howlgalaan kana dhaadhiciyaan hirgelinta dimuqraadiyadda curdunka ah, ayna u dhaganuglaadaan dadka shacabka loo awood sheeganayo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kana dulqaadaan maamulka fadhiilka ah ee sharci darada ku jooga, iyadoo oo la marinayo waddo is doorasho xur iyo xalaal ah oo loo dhan yahay. Saddex, in howlgallada dib u horeynta si deg deg ah looga bilaabo Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo xaqiijiyo soo socodka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi in muddo ay cakirnayn iyo si loo helo amni lagula kalsoonaan karo oo ayna xaq u leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afar, in dadka reer Koonfur Galbeed ay u diyaar garoobaan una midoobaan ka qayb qaadashada dib u xoreynta deegaanadooda, kana caawiyaan hay-adaha amniga ilaalinta nabadda iyo sugidda amniga deegaanadooda.
Gudoomiyaha madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Doctor Ibraahim Macalin Nuur oo gabagabadii hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa eedeyn culus waxa uu u jeediyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoona sidoo kale baaq u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xildhibaanada lanka walaalkan ee Maxamed Nuur gudoomi oo ee kusimaagii gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed haay, walaalow adiina roog dhiigadaada luga la galahayd karoog Abdiasiis dhiigi luga kiingiliyahay waana ogda adagoo ogda galahayd may weli dastuur adagoo mandheedan haysan se dastuurka bedelaas haddii hataa madi isin lahasan miradaay oo Abdiasiis shandhadaay la hisaaba mandheedkiinsa ba ka dhamaadi haddii saas lay la hisaaba heliiskii hataa eega iska dhig madun se dastuurka bedelaas dastuurka umataas dhonga iska le una dhongan le dadkun dhongan le reer Koonfur Galbeed dhongan le new Ilaahay ka obsay Maxamed Nuur adiin maybu waha karoog arrintaasay ad baarlamaanka ani guddoomiye ee lata baarlamaan oo maaragna heliis mandate shay laka kansali ad hata dastuura bedelaan lata karoog dastuurka umato dhonga ka dhehay. Marka may lanaha walaalkan Cabdiaziz iyo Maxamed gudoomiyihii oo kusumi hay kusumihii guddoomiyaha hay Maxamed Nuur, may lana walaalayaalow arrintaasay karooga hooba dastuurka lambaad ini wala ka bedel hal deero horto doorashadii hal isla kaleeliyo doorashadii hal galay horto dowlad oo mandate usub la helnoy markaas kadib hooba la bedelow iyo kale madaas taladii ninkoytoy laakiin walaa isin hata roowowkin baleska haysada una wali aaminsana roowowkiisa hata roogdan ini sharan hayn ama madun dastuura bedelaan iyo walkala suubiyaasan. Marka may san lana siinka digaane siinka waaniyaane in isinka roogdan wala isin hadu wedan oo garjajaaga in isinka roogdan siinka la taliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh adina may koo codsadaane ini arrimoon farageliid wala hata dareer la rooji doorashadiisi degdeg a laneska kooy. May kale madalla samata bixinta Koonfur Galbeed wali si eed ahan dhawaayase waana madaxweynaha iyo inti ka shaqaytina inka hambalyeeyase oo dowladda federaalka mas-uuliyiinta shalgadiisan ee heliiska amniga iyo dhaqaalaha lala gali dowladda Turkiga.
Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan.
Guud ahaana warkii habeennimo oo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, akhyaartana daawanaysa ee caawa nageynta.
Dalsan TV, isha wararka sugan.